Maanta oo ay taariikhdu tahay 1447, bishii 11aad Dilqacda, maalinkiisii ugu dambeeyey ee 30aad, xagga ay waafaqsan tahay taariikhda ee miilaadiga 2026, bishii shanaad 17keedii. Insha Allah waxaynu bilaaban doonaa oo qaabka u wacan ee u wanaagsan aynu u bilaaban doonaa xafladda, iyadoo aynu ku bilaaban doono Qur-aanka cisayntiisa iyo maamuuskiisa ay daaran tahay inaynu ku furfuranno oo barbilow ka dhiganno. Sidoo kalena inoo xidhiiri doonaan kelmado badan oo talantaal u dhacaya oo akhyaarteenna iyo waxgaradkeenna iyo madaxweynteennu ay soo jeedin doonto insha Allah. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa si guud inaynu aadaabta iyo ixtiraamka iyo xurmada iyo isdhegeysiga aynu aada iyo aada u ilaalino oo aynu ismaqallo si farxaddeenna iyo maaragtay khayraadkaas faraha badan ee isdaba dhacaya ay halkiisa uu dhaco. Waxaan ku soo dhoweynayaa ugu horeyn oo inagu furfuraya Alle subxaana wa tacaala hadalkiisa ardayga magaciisu yahay Amiin Cabdi Maxamuud, Amiin Cabdi Ibraahim.
من الشيطان الرجيم. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا، ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها، كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضورك شرفت بدن walaalaha rag iyo dumar bale muslimiinta ah, duqeytida iyo dhallinyarada iyo ardayda iyo mas-uuliyiintaba, aad baad u mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Imaatinka iyo ajiibitaanka aadna ajiibteen iyo kasoo qaybgalka xafladdan maanta annaga qiimaha goonida ah nooleh aad ka soo qayb gasheen, waa idinka mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, khayr badanna Allah idinku jazeeyo. Kolley kelimaadka insha Allahu tacaala waa iska koobkoobaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Kulaylna wuu jiraa, hoolkuna wuu inagu yaraaday oo dadkii uu qaadi waayey, oo ardaydii iyo dad fara badan oo ka mid ah oo jeclaa inay nala joogaan bannaankay taagan yihiin. Waynu iska soo koobkoobaynaa insha Allahu tacaala. Aniga kelmaddaydu uun waxa weeye waa mahadcelin iyo soo dhoweyn iyo shukrinaq un weeyaan. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad imaatinka iyo xuduurka qiimaha badan iyo farxadda badan eed muujinaysaan baan aad idinka mahad celinayaa. Waxaan raalli gelinayaa dadka bannaanka taagan Cadaadu ay hayso ee soo xaadiray saaka aroor hore iyo xilli hore si ay shucuurtooda iyo dareenkooda iyo ardayda farxadda ay ula qaybsadaan oo ay noo garab istaagaan u yimid, ee haddana maaragtay ay duruuftu diiday inay ka soo qayb galaan oo ay nala fadhiistaan, waan ka raali gelinaya insha Allahu tacaala. Madrasadu kolley dhowr iyo toban sano ayay hadda aas-aasan tahay, waad ogtihiin. Dafcaddanna waa tii sideedaad weeye. Dafcaddan waa tii sideedaad. Waxay ka kooban yihiin 80 arday bay ka kooban yihiin, 76 ilaa 80 inta u dhaxaysa weeye. Waana dafcaddii ugu badnayd ee abid madrasadda hal mar ka qalinjebisa weeyaan. Marka arrintaasina waa arrin farxadeed runtii oo fiican weeyaan, inay dafcaddii kuwa ugu yarna ama dafcadda ugu yar ee qalin jebisana 50 bay ahaan jirtay meelahaas, 50 ilaa 80 inta u dhaxaysa weeyaan, ilaa 100 bayna ku siqaysaa. Arrintaasina waa arrin aad u fiican weeye. Dhallinyarada noocaas oo kale ee qur-aanka saa u bartay waa dad aan rajaynayno inay culimo noqdaan, waa dad aan rajaynayno inay iyagu maaragtay akhlaaqiyaadkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda ay wax iska beddelaan, waa dad aan rajaynayno inay bulshada wax tari doonaan oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo diimeed ay soo kordhin doonaan weeyaan. Dadkaasi waa arday maad gabdho iyo wiilal ka kooban oo tiro ahaan isla eg 40 iyo 40 ku dhow. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigu intaas soo dhoweynta un baan rabay. Mar kale waxaan ku celinayaa insha Allahu tacaala soo dhoweyntiina waad ku mahadsan tihiin, waana idin soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa intaa wixii ka dambeeya culimada iyo wixii maaragtay waalidahee meesha jooga iyo wixii kelimaadkooda baan soo dhoweynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardaydaana inay hore u socon doonaan oo idinna aad hore usii wadi doontaan idinkoo waalidkii ah, iyaguna ay lafahooda hore u wadi doonaan baan rajaynaynaa oo ina dib u noqonin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Keenay oo madashan sharafta leh isugan keenay, Allahaasaa mahadla subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horreysa waxaan odhan lahaa naftayda iyo tiinaba Ilaahay cabsiisaan u daarmi lahaa subxaanahu wa tacaala, leanna haddii meelaha kale laisugu yimaado waxaa ugu muhiimsan fardu kifaaya in la iska rido oo aynu Ilaahay xusno subxaanahu wa tacaala, nabigana lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib waxay la mid tahay uun farxadaheennii sanawaadkan aynu soo maraynay inoo qabsoomi jiray, waana shay runtii aada loogu farxo 80 arday inayna hor fadhiyaan oo weliba isugu jira gabdho iyo wiilalba. Waxyaalahan ku farxay waxaa ka mid ah inaan gabdho ka lalaadin tira ahaan iyo tay ahaan intaba, intaasoo gabdhood oo hooyooyin noqon doona insha Allahu tacaala iyo intaasoo wiilal oo aabbayaal noqon doona inay diinteennii iyo kitaabkeennii qur-aanka ahaa la barayo, sunnihii la barayo. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah baldhaha, kal mar wadaha alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mikrofoonka waan ka cabsadaayo dadka inta badan stageka yimaada ma oo xoogaa meeshaan wax ka bilaabi lahaa baa iga lunta. Marti sharafka, waalidku ugu horeeyo, dhalinyarta gabdhaha iyo wiilasha leh maanta ay maalintoodii tahay, culimada, khiyaarta kale, hay-adaha amnigu ay ugu horeeyaan, majlis aclaha, qof walba mansabka uu naga mudan yahay ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anna waalidka ayaan ka mid ahay oo laba caruur baa iigu jira. Waan idiin hambalyaynayaa si gaara gabdhaha iyo wiilasha maanta munaasabadooda aan joogno. Laba kelmadood ayaan rabay inaan xoojiyo. Mid waa reer Qabri Bayax iyo waxbarashadooda iyo halka aynu joogno, midna waa macallimiinta. Anigu bilooyin ka hor baan Qabri Bayax ka guurnay oo Jigjiga aan u guurnay. Ardaydan carruurtayduna waxay dhiganayeen oo alifka looga bilaabay madrasada Nuurulyaqiin. Markii aanu Jigjiga u guurnay, madrasadii ugu horreeyey lagu daray, dadku waxayna weydiiyeen: ma Soomaaliyaad ka soo guurteen? Xageed ka keenteen ciyaalkan? Carabkooda iyo qiraa'aadkooda iyo qaabkay u diyaarsan yihiin. Halkaa waxaad ka garanaysaan in Qabri Bayax ayna Jigjiga iyo meelo badan aynu kaga horumarsannahay xagga waxbarashada.
Marka dadkeenna halkan Qabri Bayax degan waxaa laga yaabaa qaarkood inay meelo kale tuhmayaan oo ay isleeyihiin malaha Jigjigaa fiicnaan lahayd ama Hargeysa ama meel caynkaas. Marka taasi ma ay jirto oo Qabri Bayax waa heerka ugu sarreeya waxbarashada, oo munaasabado kale oo aan ka qayb galay marka la eego iyo madrasadda Nuurulyaqiin oo dufcaddii sideedaad maraysa, runtii waxa aada loo bogaadiyo oo lagu farxo weeye. Nin hadaayo nin Cabdisataar la yidhaahdo oo arrimaha siyaasadda Soomaalida ka hadla ayaa waxaa lagu yidhi, "Bal ka waran siyaasadda Soomaalida?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Malcaamad aan dhigan jiray yaraantaydii oo kale weeyaan." Markaasaa waxaa la yidhi, "Say ahayd?" "Ma garan karo, ardayda damiiniinta waxaa ka soo buuxiyey madrasadanade, ardayda damiiniintaa ku badnayd," buu yidhi. Waa gartay. Anu marka intaan xilli hore iska diyaariyo ayaa waxaan fiirsan jiray qaabka uu macallinku u garaacayo ardayda damiiniinta ah intaan xilli hore ka baxo. Marka qof kasta diyaargarowgiisa maaragtay ilmaha wuxuu ku xidhan yahay waalidka dadaal ka yimaada iyo macallinka dadaal ka yimaada oo iskaashaday buu ilmuhu ku guulaystaa. Taasi waa taas. Midda macallimiintana, macallimiintii oo khayr Allah idin siiya, abaalkiina ma gudi karno, waan idiin haynaa runtii. Video yar oo 2022-ka dhammaadkiisii ahaa ayaa maalin dhaweyta teleefonkayga aan ku arkay, isagoo mid ka mid a carruurta uu feegaarayo oo higaad uu ku celcelinayo. Waa qiyaastii 2-3 sano iyo googo ka hor. Marka waa waqti kooban in ilmuhu 3 sano gudahood uu qur-aankii ku dhammeeyo kuna xifdiyo. Taasi marka waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa madrasadda Nuurulyaqiin tayadeeda iyo kobaca ay samaysay. Marka insha Allahu aan hadalka u beeqaamiyo dadka iga dambeeye. Muhiim ma aha in lasii macnaha waxa marakaa midhaha aad soo saarteen. Marka macallimiintii ugu horreeya, maamulaha, macallimiinta kale ee kala duwan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waanan idin haynaa abaalkaas. Ilaahayna ajrigeeda hayda siiyo. Waalidkuna waxa weeyaan idinkana dadaalkaas qayb baad ka tihiin. Marka kulligeen tallaabadan xigta waxaan ku gaari karnaa iskaashi madrasadda iyo maamulka iyo howlwadeennada.
Niyadsannahay inaynu kitaabkii qur-aankaa weynayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa weynaynta kitaabka qur-aanka aynu weynaynayno iyo wakhtiga aynu ku soo bixinnay inuu miisaanka xasanaadka inoogu daro. Waalidiinta hal eray baan odhanayaa, maadaama wakhtigu uu kooban yahay. Waalidiinta waxaan leehay, aad baad u mahadsantihiin dadaalkaa muuqda ee mu'minna ku farxo, munaafiqna ka naxo, ee wakhtiga badan aad soo bixinayseen. Inta Ilaahay cimriga inoo sii daa'imiyana aad sii bixin doontaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr fara badan oon la soo koobi karin ayuu idinka siin doonaa. Waxaa walaalayaal laynaga doonayaa in aynu soo saarno carruur tayale, inaynu soo saarno. Inaynu noqonno lama doonayo dad ka fikiraya awlaadda Ilaahay uu ugu nicmeeyey wixii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay cabbi lahaayeen iyo wixii ay xidhan lahaayeen iyo berri ka maalin waxay uga tegi lahaayeen ee laga dhaxli lahaa. Dad ka fikiraya inaynaa noqonin oo keliya, oo aynu noqonno dad ka fikiraya ilmaha aad ka tegi doontaay ilmo noocee abuu noqon doonaa, caqiidadiisa iyo diintiisu say noqon doontaa, tayadiisa iyo waxtarkiisu muxuu noqon doonaa, inaynu ka fikirno. Nebi nebiyada ka mida calayhi salaam, Nebiyullaahi Yacquub, ayaa waxa uu weydiinayaa awlaaddiisii, dhowr iyo toban buu dhalay baa la yidhi, ayaa waxa uu weydiinayaa: "Maxaad caabudi doontaan aniga inta iga dambaysa? Anigu waan tegi doonaa oo waan dhiman doonaa, wakhtigiibaa igu imane, aniga inta iga dambaysa maxaad caabudi doontaan?" Markaasaa waxay ugu jawaabayaan.
Waxaanu caabudi doonnaa adiga iyo aabbaha Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam, ilaahii aad caabudayseen ayaannu caabudi doonnaa bay ugu jawaabeen. Waxa uu itixaamayaa, uu eegayaa, bal xaalkoo uu ka fikirayaa xaalkooda dambe waxa uu noqon doono. Ilaahayna waxa uu
Waxaan u soo istaagay inaan ardaydana u duceeyo iyo macallimiinta, hal shay oo dardaaran inaan siiyo. Haddaan ku horeeyo xagga macallimiinta iyo ardayda iyo dadka ahlulqur'aanka, waxaan leeyahay marka koobaad: ahlan wasahlan biladiina uxibuhum waawaduhum fi llaahi di laalaa'i, ahlan biqowmin saalixiina dawi tuqaa guru lwujuuhi wazaynu kula malaa'i, wamidaadu ma tajri bihi aqlaamuhum afdalu asgaa waafdalu min dami shuhadaa'i. Taa haddaan halkaa kaga gudubbo, waxaan rabaa inaan tilmaamo nicamkanaan haysanno. Wallaahi in fara badan oo inala jinsiya oo inala caqliya oo inaga caqli badan oo inaga maal badan oo inala midihi, wallahi inaanay haysan nicmadan aynu haysanno. Sidaa uu sheegayay walaalkeen Sheekh Cabdiraxmaan, halkaa iminkaan taagannahay god dhinacan ka xiga waxaa loolan jiray Cadarre. Miyaad maqasheen god Cadarre la yidhaahdo? Cadarre waxaa loogu bixiyey kaadida iyo saxarada lagu ururin jiray. Dadkeenna xaafidulqur'aanka iyo dadkeenna caqligale ayaa lagu xidhi jiray. Halkiibaa maanta meel kitaabka Ilaahay lagu maamuuso. Marka waxaan leeyahay nicmada aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Mar kastood Ilaahay u mahadnaqdo, Ilaahay uu kuu siyaadinaya. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad hal mar wada nidhaahno: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay inoo siyaadiyo, Ilaahayna aynugu mahadnaqno.
Dambeeya ayaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin gaadhsiiyo. Dadaal fiican baad soo gasheene, dadaalka halkaa ka sii wada ayaan leenahay. Waxaa kaloonu ducaynaynaa waalidkii soo barbaariyey, iyana intaa u soo sabray, iyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Inta haddaan ka imaado madarisadan Nuurul Yaqiin, sidii horeyba loo sheegay, run ahaantii waa madariso fac weyn oo magaalada wax badan kusoo kordhisay. Sidaa la sheegay, maanta 80 arday ayaa hal mara qur-aankii khatimay oo xafladooda aynu joognaa. Run ahaantii horumar weyn ayay samaysay, magaaladan wax fara badan ayay ka beddeshay. Furuucda iyo meelaha hadda ay kala degan tahay waxaan filayaa inay aad iyo aad u fara badan yihiin. Ilaahay subxana wa tacala hainoo sii siyaadiyo, dadaalkaana in halkaa ay laga sii wado ayaan rajaynaynaa. Sidaa laydiin sheegay, anugu waxaan ahay maamulaha markaska islaamiga ama macadka magaalada Qabri Bayax. Arday fara badan oo madarisadan ayaa nala jooga oo macadka dhigta, aad iyo aad arday u fiican oo una dhisan oo loogu soo dadaalay oo wax fara badan la soo baray oo in dadaal iyo juhdi la geliya ay ka muuqato weeye. Marka lagu fara adaygo, lagu fara adaygo waalid iyo magaaladuba si guud inay ugu fara adeegto madaaristan iyo kuwa lamidkaa waa laga maarmaan weeye. Macallimiinta waxaan leenahay, sidaan idinku ducay baan idinku ducaynaynaa. Abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo, abaalkiina lama gudi karo. Halka xarafaad dhigto mushqaayadiisa ma qaadatid, hal xaraf oo uu macallinku kuu dhigo mushqaayadiisa ma siisid. Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan.
كل الطيور وزهت دنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.